Siyaasadda Soomaaliya iyo maanta waxaa socda kulamo qadadka taleefanada la isku weydaarsanayo oo madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, musharaxiinta tartamaya iyo matalayaasha beesha caalamka u dhexeeya. Intooda badan waxaa looga hadlay habka ay u qabsoomayso doorasho la filayo in dalka ay ka dhacdo bilowga sanadka 2021. Dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka ayaa isfahan ka gaaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin qaabka ay doorashada u dhacayso, xilliga la gudagalayo soo xulista xildhibaanada labada aqal iyo wakhtiga ugu dambeeya ee doorashada madaxweynaha ay dhici karto. Warar hoose oo lagu kalsoonaan karo oo aan helayna ayaa sheegaya in bisha Maarso eena soo wajahan la gudagalayo soo xulista doorashada baarlamaanka labada aqal ee dalka, si mayda soo socota ay u qabsoonto doorashada madaxweynaha oo xilliga kama dambaysta ah ee la isla gartay ah. Musharaxiinta qaar ayaase ka biyo diidsan in doorashada madaxweynaha ay qabsoonto Maarso, kuwaasi oo ku doodaya in madaxweynaha ay doortaan baarlamaanka hadda jooga Febraayo dhexdeeda, kadibna loo dareero doorashada baarlamaanka labada aqal ee dalka, taas oo baalmarsan dastuurka dalka. Balse dhinaca kale, matalayaasha beesha caalamka ayaa diidan soo jeedinta musharaxiinta qaar, iyaga oo ku dacwoonaya inaysan waxba isdhaamin February iyo Maarso, iyaga oo daliishanaya dib u dhicii ku yimid doorashadii madaxtinimo ee ugu dambeysay ee dalka ka dhacda oo muddo-xileedkeedii uu dhaafay 6 bilood, xilligaas oo uu waddanka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuudka maanta musharaxa ah, sidoo kalena uu musharax ahaa Farmaajaha maanta madaxweynaha ah. Dhinaca kalena waxaa jira caqabado kale oo ka taagan hanaanka meelmarinta 13-ka sanatar ee gobolka Banaadir loogu daray, kuwaasi oo aan weli la shaacin hanaanka ay ku imaanayaan, cidda dooranayso, qaabka loo dooranayo iyo halka ay ka dhacayso doorashadooda, maadaama sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka ay matalaan maamul goboleedyo, islamarkaasina ay doortaan xildhibaanada ka jira maamul goboleedyadaasi. Gobolka Banaadirna aanu jirin inuusan u habaysnayn sidii qaab maamul goboleed. Arrimaha aan ka soo sheekeeyey ma aha kuwo si rasmi ah loo shaaciyey, waase xogo rasmi ah, kuwaasi oo sida aan u sheegay looga dhawaaqi doono Muqdisho inshaa Allah bartamaha February, oo lagu wado in Muqdisho uu ka qabsoomo shir ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada, musharaxiinta iyo beesha caalamka oo dowladda Soomaaliyana ay garwadeen ka tahay. Fadlan saaxiib, si aad u hesho xogahan iyo xogo kale oo muhiim ah, nagu dhiirigeli inaan soo badino warbixinada la xiriira arrimahan. Like saar oo share dheh, channelkana subscribe dheh oo rukumo si aad mar walba u hesho warbixinadeenna. Mahadsanid.